Wadi salaama saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Magacaygu waa Naas Khaliif, channelka iga daawanaysid waa Naas Khaliif. Haddii aad channelka cusub tahay, kusoo dhawo channelkan. Channelkan wuxuu ka hadlaa education, technology, fashion iyo vlogs iyo marar qaar anoo dheelayo masa tennis. Intaas hadday ku cajibin, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarta, gambaleelka furatid, videogan aa like garaysid una share garaysid asxaabtada isku dhow tihiin. Maanta videogan videogii isbuuclaha ahaa ee videogeenii labaad aan uga hadlaynay topicgeenii ahaa legendary videos in TikTok baa maanta videoga inoogu wadaa. Videoga maanta laba video baa wada. Mid waxaa waaye video maalmahan qabsaday TikTok ee dadka badanaa iska soo sameynaya, midkaas mid u eg oo keliya sawiro kala duwan ay isticmaalayeen baa rabaa inaa adika u jeediin sida loo sameeyo dhammaan aan idin tusiyo. Midna waxaa waaye dhalinyaro is isbahaysatay, meel isugu imaatay, fikrad ka duwan fikradaha maanta TikTok lagu joogo oo hees in la daarto la dance garaynayo ka duwan la yimid. Dadka inay ka helayaan hor u analyze gareeyay, kadibna dadkii ay ka heleen. Waxaana 90% is leeyahay fiidiyoyaashaas markaa aragtaani waxaa dhihi doontaa dhalinyartan waa arkaya. Qofka aanan arkin waa yaryahay saa is leeyahay. Dadka TikTok isticmaalo dhalinyartan way arkeen. Videoga maalmahan wareegaya TikTok ee dadka TikTok isticmaalo ee aadka ugu dhex jiro, aniga aad baa ugu dhex jiro ayaantan TikTok, aad baan u daawadaa. Waxaa waaye wixii ka socda waa la socdaa. Hadda kadib kama ahi, waxaa waaye kor ma ka daawadiyo keliya, waa la socdaa wixii ka dhacaya iyo waxa ka dhacayo. Mooge looga sheekeynayo maaha, dadkiina anigu uga sheekeeya laga yaaba. Videoga maalmahan TikTok wareegaya, videogan aniga aa sameeyey camal waaye. Marka isla daawano asiga sida loo sameeyana, videogan baa idinku tusinaya. Daawasho wacan.
Hey, j'suis pas un mec facile, attention.
DJ Deezer from Dryka System.
Waa ila aragtaan saa rajaynaya. Videoga waxaa waaye music waxaa wataa dhidhin dhidhin dhidhin, afka maka samey kariye. Waxaa waaye music degan oo wataa oo tartiib, waxaa waaye tartiib u garactamayso, kadibna sawirada waa isbedelayaan. Marka video aad u qurux badan waaye ee dad fara badan sameynayaan. Marka waxaa go'aansaday in sida loo sameeyo aa barto, markii aa bartana aan dadka igu xiran aan u bandhigo. Marka sida loo sameeyo baa idin tusinaya, isla socod wanaagsan. Marka waxa waaye hadda sidaa ujeedaan shaashadda, waxa waaye waxaa taaganahay menuga horeeta telefonka. Marka hadda waxaa aadaya Google-ka baa aadaya. Google-ka isla markii ku dhuftay oo aniga afka hore ii yeelaba, waxaa ku qorayaa lo lo hadi r CapCut baa ku qoraya. Intaas markaa ku qoro, search baan dhahayaa. Marka waxaa ii soo baxay website-ka ugu horeeya baa ku dhufanaya, click baa ku siiyey. Isla socono, ha ka dhicin gaariga. Marka meesha ugu hooseysa ay ku qoran tahay "use template in CapCut" baa ku dhufanayna, click oo ku dhufanay. Isla markii meeshan buu ina geynaya. Musican baa qayliyey oo joojinay. Marka meesha ugu hooseyso ayadana colorka cagaarka ah wadado ay ku qoran tahay "use template" baa ku dhufanaya. Waa ku dhufta ayadana. Marka sawiro soo doona ugu dhahay. Sawiradan waxa waaye mid iga yaraa jiro yaraanka xaafadda, mid iga yaroo yaraanka xaafadda baa jira. Marka videogan asiga baa ku sharfaya, asiga baa waxa waaye sawiradiisa baa ku sameynaya videogan. Mana u diri dooni YouTube-ka videoga markaa soo dhigo inuu ka arki doonaa rajaynaya. Walaalkadaa kugu talagalay videogan. Marka saddex video, saddex sawir baa meeshan taalo. Saddex sawir, laba sawir oo kamid baa qaadanaya. Kan iyo kan baa qaatay oo labadooda hadda waxaa saarantay imported baa saarantay. Marka meeshan hoose falaarta ah oo next ay ku qoran tahay baa dhag siinaya. Dhag baa siiyey. Videoga diyaar waayaba. Baley asla daawan.
Hey, j'suis pas un mec facile, attention.
DJ Deezer from Dryka System.
So kuliya videoga ani ahaan waa ka helay. Sababta u sameynaya waa sababtaasba oo waxa waayay markaa TikTok ku arkay videoga qurux badan yahay, muusiga iyo videoga editka waa isqaadanayaan, rafaad maa laga maraa isla editka aad buu u fudud yahay. Waxaan bara balaa dhahay, waa raadiyey, waa soo arkay, waxa waaye waa sameeyey. Daqiiqad buu kugu qaadanaya. Hadda intaan yar baa videogan aad ku quruxda badan ku sameeyey. Marka intaan waqtigan aad ku yar baa videogaas quruxda badan ku sameeyey, adigana waa ku samayn kartaa. Qofna ha u dirsanin oo iisoo sameey hadhin, adiga baa samaysan karta. Marka videogan export baa dhahaya. Hadda export baa dhahay, export without watermark baa dhahaya. Hoos baa ku dhuftay, wuu wareegsanaya hadda videoga. Marka hadda markuu dhamaado, hadda afar, shan, lix uu sii maraya, markuu 100 gaaro videoga wareega dhamaado.
Isla markii wuxuu iga dhacaya gallerygayga buu tagaya gallerygay. Kadibna haddaa TikTok gelinayo, haddaa qof u dirayo, haddaa status saarnayo, mees baa saaran karaa. Marka waxaa waaye videogaas saas baa loo sameeyaa. Waxaa waaye haddaadan TikTok, haddaa TikTok ku aragtay oo aadan aqoonin sida loo sameeyo, barasho wanaagsan. Waxaa waaye videogeena qaybtiisa labaad ahna qaybta ugu dambeysa baa ugu gudagelayna. Waxaa waaye videogan dhalinyaro isku imaatay, waxaa waaye isugu imaatay maanta fikrad ka duwan fikradda dadka TikTok jooga ay ku joogaan, ahna fikrad dadka soo jiidanaysa ayna ka helayaan. Marka waxaa waaye dhalinyartan oo kale aad baan ugu baahannahay. Samaynaynin maanta inay video soo duubaan, hees dance gareeyaan oo keliya. Aad bay noogu bateen taasi. Dad badan oo booskaas noo buuxiya haysnaa, boosaska kale dad noo buuxiya u baahnaa. Dhalinyartan boos bay buuxiyeen, dadka kaleetan inay boos kale buuxiyaan baan rajaynaynaa. Marka waxaa waaye dhalinyartani videogooda ugu horreeya aan isla daawano.
Adiga nama fahmi kartid, annakane kuma sharix karno. Raggan kiiraaya reer ku haro.
Kiira ayaa reer ku hore, aragna kiiraar ku hore.
Bidaarta keliya ee dumarka jecel yihiin waa tan doolarka ku sawiran.
Bidaarta keliya ay dumarka jecel yihiin waa midda keliya ee ku sawiran doolarka. Allah, midaas waxaa waaye dumarka bis ma jecel mise waa la wada jecel yahay? Ay inoo wada.
Gabar hadday barfuun ku keento, kalgaceylka ma ahan ee shirkaaga dhibsatay window.
Yah, ana hore malay u keenina u malaynaya. Saas awgeed waxaa waaye shir ma jiro. Hey.
Ninka keliya adduunka ugu dulqaadka badan waa diiqa, waayo waxaa xaaskiisa ah dooro bilaa naas ah.
Gabdhaha gaggaaban way madax adag yihiin, xataa waxay diideen inay koraan.
Ani ma fahmin tan. Waxa waaye madax adayg awgeed may u dheeraan waayeen. Allah, cilmigaas waa iga wen yahay.
Jaceylka beryahan ama maalmahan jiraba waa qooqi oo la laxmeeyey.
Jaceylka maalmahan jira waa qooqii oo la laxameeyey. Allah Allah, waxa waaye ma ogeyn taas in la laxameeyey, inaan la laxameynin, in muusig la saaro ma ogeyn. Qamar Suugaani miya mise Nabiil Buulaa la xameeyey? Niyo noo soo sheega saaxiibayaal oo qofka la xameeyey. Wax kalaa noo laxamey dhahaynaa.
Ninka raggaa xooggiisa haddaa rabtid inaad aragto, asoo xaaraya musqul ku fur.
Waxa waaye dhalinyartan videogan baa daawanayna. Videogan baa waxay ahayd videoga ugu likeska badan ah, videoga ugu horreeya waaye. Waxa waaye dhalinyaro dadaalays waa ani ahaan maanta fikrado badan isku darsaday. Haddaa kuwa kale soo daawatid, qosol iyo adiga waxa waaye maalinkaasi deris baa tihiin waay. Video aad u fiican bay soo dayaan, kaa qosli siinayo, mararka qaarna xigmad maahi dhiirigeliyo mid la dhahayo ku jira oo waxa waaye waa ku dhiirigelinayaan. Ugu dambeynna waxaa lagu dhahay maahi dhiirigelin. Marka waxa waaye videogan waxaa soo dhigay Mudaahir. Dhalinyarta ilaa waxay ka kooban yihiin adiga shan lix camal waaye. Hadda waxaa arkaa Nuna Chicken, mid la chicken cuno waaye kan Bashkar Yare, lix sideed todoba shan lix kow laba saddex afar shan. Xaa ugu hormari waysa saaxiibo? Malik Official aa jira asigana, Suhayb Shardi, waa meel walba shardi kugu xira waaye. Marka waxaa intaas ka kooban yihiin dhalinyarta, dhalinyar dadaaleysa waaye, maasha Allah. Waxa waaye video badan bay soo dhigeen, videogana kasoo qaadanay. Inta ayaan inooga keenaya videogan. Video ku xigo inta kulmi doona isbuuca soo socda, khayr fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaa. Mac salaama.